Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka qayb galay munaasabada oo xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheen Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Warfa, ayaa xilka waxa uu kala wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadani waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiiro, xildhibaano iyo shaqaalaha wasaaraddaasi oo munaasabadda ku sugnaa. Wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha uu ka qabtay wasaaraddaasi intuu xilka uu hayay, wuxuuna u mahadceliyey shaqaalaha wasaaraddaasi oo uu sheegay in gacan ay ku siiyeen shaqadaasi.
Ugu horrayn, sida la wada ogsoon yahay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay mas-uul ka tahay dib u yagleelka hay-adaha dowladda iyo wax ka qabashada shaqaalaha rayidka, maamulka iyo maarayntooda. Halkaa haddii aan kaaga bilaabo arrimaha public administration la yidhaha ama civil service reform, wax fara badan baanu ka qabannay, waxna waa dhiman yihiin. Sida uu agaasimuhu xuseeyey, sharcigii maalinkanima anigu dhowr wax baan halbeeg ka dhigtay, waana kula wadaagay talada, waana kula sii wadaagi doonaa. Sharcigii shaqaalaha rayidka oo la rabo inuu udubdhexaad u noqdo maamulka iyo maareynta shaqaalaha rayidka ah, mudane wasiir, wuxuu yaallaa golaha shacabka ayuu yaallaa. Akhrinuun buu kaaga baahan yahay, hawsha intii badnayd waa lagu soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ama kula wadaago, sharcigaasi waa sharci qolfoofa, waa sharci mabaadii iyo ay ku qoran yihiin iyo istaraatiijiyad guud, laakiin waxaa sharciga ka ratibmi doona oo lagaa filaya inaad dhammaystirto inaanu gacanta ku haynay waxa la yidhahdo xeer nidaamiyayaal. Xeer nidaamiyayaashaasi waa kuwa ka turjumaya qofku markuu shaqada bilaabo ilaa markuu dhammaynayo waajibaadkii dawliga aha ina saarna aynu qofka u qaban lahayn iyo kii isaga lagu xukmin lahaa si uu bulshada ugu adeego. Waxaa ka mid ah arrimaha hadda gacanta lagu hayo oo wiiggana u dambaysa howlwadeennada wasaaradda u fadhiyeen pension policy. Laakiin pension policy uu halkay ku dhammaatee, awalan waxaa la rabaa inaad golaha xukuumadda keento waxaa la yidhahdo recruitment policy, siyaasadda shaqa qorista ee qaranka Soomaaliyeed, taasoo lagu sallayn doono mihnad, xirfad iyo aqoon iyo tartan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Warfa, waxa uu u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xilkani usoo magacaabay.
Waa idiin mahad celinayaa maanta kulankan muhiimka ka soo qayb gasheen. Mas-uuliyadda la isaare culayskeeda waa dareemayaa. Haddii Ilaahaydma Ilaahay anoo tala saartay iyo anoo haysta saaxiibo iyo idinka shaqaalaha ay dhammaanteen, hadafka iyo ulajeedada wasaaraddan waa gaarina haddii Ilaahayda. Marka waxaan rajayni doonaa wada shaqayn wanaagsan. Waxaan rabaa shaqaalaha inaan si gooni ula hadlo, shaqaalaha wasaaraddan shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, qof kasta oo wasaaraddan ka shaqeeya. Anugu maanta, siduu wasiirkii hore idiin sheegay, shakhsi idinku cusub ayaanahay. Sidaas la adligeed qof walba beej cusub, macnaha buuggaas cusub wuxuu ku qoran yahay baa ii tahay aniga. Dhammaantiina waxaan rabaa saasoo kale aan kuwada shaqey, qof walba wuxuu beejkaas ku qorto baan kula dhaqmaya haddii Ilaahayda. Aad baan uga mahad celinayaa mataqaanaa fursaddan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo oo i siiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudan Xasan Cali Khayre inaan xukuumaddiisa ka mid noqdo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya, waana fursad weeye. Waxaanan uga mahad celinayaa inaan xukuumaddii ka mid noqo. Hadeer aan dadaalkii iyo aan juhdigii aan wadan aan sii labalaabi doono. Idinkana waxaan idinka jirna wada shaqeyn wanaagsan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in munaasabadani uu kasoo qayb galo, islamarkaana waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay shaqada wasaaradani loo soo igmaday Sadiiq Warfa in wax badan uu ka qaban karo xilligani.
Intii 2da sano iyo dheeraadka ah oo ay xukuumaddani jirtay, maadaama aynu ku jirno gundigiijis oo barnaamijkan SMP ay tahay in aynu dib u habayno nidaamkeena maaliyadeed, shaqo qoris, siyaasado iyo habraac banyaal ah oo isla xisaabtan ku salaysanna aynu dhisno. Maynaan qorin shaqaale, laakiin waxaynu ka shaqaynaynaa sidii tartan xor ihna u iman lahaa, shaqaalaha jira kartidiisa iyo awooddiisa loo sii kordhin lahaa, shaqo abuurna loo samayn lahaa. Taana insha Allahu meel fiican bay inoo maraysaa.
Guulihii hadda ra-iisul wasaaraha iyo wafdigu hogaaminayay ay ka soo hooyeen Maraykanka oo looga hadlayay wejiga saddexaad oo aynu horumar weyn ka gaadhnay SMP, oo qeyb weynna ay ka tahay shaqaalaha rayidkii xoojintooda iyo hirgelintoodu ayaa inoo suurtoobay. Wasiir, kusoo dhawow wasaarad ballaadhan ayaad xilkeedii maanta la wareegaysaa oo aan ku kalsoonahay, hubana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ku kalsoon yihiin inaad meel fiican gaadhsiin doonto, dardar gelin doonto, aynu u soo wada jeedsan doonno dib u dhiska qaranka iyo taabagelintiisa iyo in qarankani cagihiisa isu taago.
Munaasabaddu markay soo ilaatay, waxaa halkaasi warqado ku kala seexday wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya Sadiiq Warfaa. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.